Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka furmay shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa daafuray Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana daafurka qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha guud Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay intuu socday dhammaan guddoomiyaasha gobolada Bay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay'adaha wada shaqeynta kala dhexeysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno wasiiraha oo ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ugu horeeyo Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno wasiiraha oo ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waa kan Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka warbixinaya.
Raxiim geeka wayba mayleray shirkun haayayhe markin koreyti Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dowladahaas dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iniska weerta dhammaan guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka koobanta 18-ka degma iyo sideed gudoomiye gobol ayaa mayleray shirkan ha ku qayb galeen, taasoo dhanka gol lahay sidii wasaaraddan ogaada lahayd, xukuraysinka la hadla lahayd, gudoomiyaalkan gudbi lahaayeen baahiyaha iyo warbixinada degmooyinka shaldoon ee Koonfur Galbeed, maadaama suurtagal aan hayna wasaaradda marka bulsho dhammaantii intii hal mar la wada sida, laakiin inay hal meel la niskasheena saas oo kale ha ku qayb galaan hay-adihii oo mayleerahay la shaqeey jari dhammaan guud ahaan Koonfur Galbeed, humanitarianka amse inshagad arrimo shaldoon ku shaqeeyay, dhammaantii hay-adahaas iyoona ha ku qayb galeen kulankaas oo mayleerahay sidiisiinba wada furi madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya nindaa furi oona ha ku qayb galeen. Hataa nasiib wanaag hayd iniyo mayleerahay qayb ku hadan furitaanka shirkaasay gudoomiye baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gudoomiye baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyona mayleerahay nasiib weyn weldon iniyo noola qayb galaan kulankaas oo hay kulan eedan ballaaran oo maalmo ilaa 3 maalmood lanka talagalay inuu socda, guud ahaanna marxaladaha Koonfur Galbeed dhinaca amni, arrimihii bani'aadamnimada, horumar, waxbarashadii, caafimaad iyo dhammaan degmooyinkii oo gudbiyayaan si oo mayleerahay dowladda Koonfur Galbeed ankanagata iniyo walku qabata dhammaan degmooyinkaas baahiisho intii mayleerahay sidaas oo kale bulshada caalamka iyo heedahana mayleerahay la qaybsata. Kulankaas may kaleba muhiimadan haay dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka ani tababaro la sii mayleerahay sidii shaqadiyo iyo sidii on la wada shaqay lahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka iyo wasaaradaha shaldoon Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale waxaa ku qayb galay qaar ku mid ee golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo haytay kulan eedan muhiimsan.
Walaalayaal, usun tuugana YouTube-ka subscribe ne waa haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.